بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله، إلهي mahadiis wey haddaan ku kulan markale hawada anagoo isxasuusinayna dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, wanaaggan isfarayna, xumada iska reebayno. Ilahay waxaan ka barinay dhammaanteenba kuwa ku cibro qaata ama ku camal fala Allah naga dhigay dhammaanteenba wax wanaagsan aan sheegno. Waxaan ka hadlaynay silsiladii ahayd asbaabaha oo Ilaahay uu ku halligo ummadaha lagu halligo ayaan ka hadalnay. Waxaa ka mid ahayd, hore usoo sheegnay, xub dunya oo axaadiista nabiga calayhi salatu wasalaam aan kasoo hadalnay. Waxaa ka mid ahayd dhuhuuru lfaaxisha, faxshiga iyo magaalo hadday ku bataan oo fasqiga uu ku bato, Ilaahay subxana wa tacala inuu halaagayo. Waxaan ka hadalnay asbaabaha wax lagu halaago inay ka mid ahayd sidoo kale dadka ganacsiga ku jira oo tadfiifka sameynayo, Ilahay inuu ummadahaas ku halaagi karo magacoodii. Waxaan kasoo hadalnay sidoo kale in tarku alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar Ilahay subxaana wa tacaala uu ummad ku halaagay. Cibrana ay tahay Qur-aanka markuu nooga sheekeynayo qisaskii ummadaha hore wixii lagu halaagay, waxyaabahaas cidda laga helo Ilahay caadil weeye inuu halaago, sunankiisa kooniga ayay ku jirtaa Ilahay subxaana wa tacaala. Waxaan ka hadlaynaa maanta faqro kale oo iyadana kamid ah waxyaabaha lagu halaago ummadaha. Waxaa ka mid ah oo asdhahay adigina way dhacday arrimahaas oo kale, waa asalkana ay tahay qofka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala diintan a ujeedaan waa diin oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo yusri ah, aan adkeyn ilaa qofka isku adkeeya mooye. Xadkeed haddii la dhaafsiiyo Ilaahay subxaana wa tacaala markii laba xaalaba diinta kuma jirto, inuu qofka diinta ifraad iyo tafriid lagu sameeyo. Qofka Ilaahay subxana wa tacaala waajibaadkuu saaray hadduu kasoo bixi waayo oo is yidhaha Ilahay waa qafuur raxiimna, qofkaasna waa qof dhumay. Hadduu qofka isku waajibiyo waxaa Ilaahay waajib ku ahayna, asna qof dhuman weeye. Macnaha diintan waa kaamilsan tahay, nuqsaan kuma jira. Walidaalika tashadudkeeda iyo taysiirkeedaba waa inay lahaadaan nusuus, inay lahaadaan nus wuxuu adkeeyo in la adkeeyo, wuxuu shareecada u fasaxdo yusri ahna ina aan la adkaynin. Marka markii la dabagidiyo oo xadgudub uu yimaado, diinta xadgudubkeeda waxay kamid tahay waxyaabaha ummadda lagu halaago. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Imaam Nisaa-i iyo Sheekh Albani uu saxiixiyey iyo keyrkiisaba, Imaam Muslim uu soo wariyey, wuxuu ley nabiga calayhi salaatu wasalaam: Iyaakum walguluwa fi ddiin, diintan ha ku xadgudbina oo ziyaada ha keenina. Maxaa yeelay ziyaadadaas wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ahlakatu man kaana qablakum fi ddiin, waxay halaagtay dadkan iga horeeyey. Axaadiis kale wuxuu ku leey nabiga calayhi salatu wasalaam: halaka almutanaticuun. Haddii diinta aad adkaysid oo aad ka dhigtid arrin adiga hawadaada, qofku hawadiisa inuu raaco, maxaa yeelay atashadudka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa garanaysaan qoladii rabay inay yidhaahaan saddexdii nin ee nabiga calayhi salatu wasalaam camalkiisii yaraysto, camalkooda inay yareysteen yidhaaheen. Markay nabiga gurigiisa ay arkeen calayhi salaatu wasalaam, ay nin midna uu yidhi aniga weligii waan soomayaa, maba afurayo, midna uu yidhi dumarka ayaan ka tegayaa, midna uu yidhi qiyaama leyl ayaan taagnaynaya. Nabiga calayhi salatu wasalaam waa diiday arrintaa. Wax wanaag ay sameynayeen u cibaado ah isdhihi karaan waa kasoo bixi kartiin. Walidalika ina diina yusr, in hada diinkan arkaysid yusrigeeda macnaheeda ma aha inaad u qaadatid diinta waa la sahlay, waa la qafiifay. Walidalika dadka mutanaticiinta waxaa lagu gartaa calaamooyinkeeda waxaa kamid a markay arkaan wax oo meel ay diinta yusr ka tahay oo nasna leh, markay arkaan waxaa laga yaabaa inay yidhaahaan qofkaas diintaas waa fududeeyey, saasuu yeelay. Maxaa yeelay asaga hawadiisu halkaasoo kale ka raacay. Laakiin qofku markuu naska wuxuu u baneeyey uu baneysto, wuxuu naska ka reeban oo ka reebtamoonada, qofkaas diinta waa intaas wey. Saas daraaddeed waxaan idhi mushkiladaha annaga uu dowladaha isticmaa gumaysiga ay gaarsiiyeen dowladaha islaamka waxaa kamid a diinta inay u qeybiyeen, diinta inay ka dhigeen qaarkeed inay tahay duquusaad kaliya, salaad iyo soon la tukado, sadaqo la baxsado, intaas ay diinta kusoo koobeen kaliya.
Diinta arrintaas waa ka ballaaran tahay. Diintan waa shaamil wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mararka qaarkood waxyaabaha oo muhiimada ee asalkeeda diinta leedahay, inamaa bucistu liitmama makaarim alakhlaaq markuu ka hadlayo, inuu markuu dhahay ittaqi illah xaythuma kunta waatbic sayyi'ata xasanata tamxuha waqaaliq innaasi bikhuluqin Xasan, waxaas waxay ku tusaa diinta inay shaamil ay tahay. Alyawma akmaltu markii laha Ilaahi subxana wa tacala uu dhahay diintan waa la kaamilay. Diintan kaamilkeeda maaha in cibaadaadka kaliya laga kaamilay, ee diintan waxay ka kaamilsan tahay meel kastay ka dhammaystiran tahay. Saas daraaddeed ayaa qolooyinka gumaysiga qofku wuxuu ka dhigay haddii uu dikrigiisa iska haasto oo salaadiisa uu tukado in la yidhaho qofkaas diintan waa khalaas, diinta waa gudatay. Markaas arkaysaa marka waxaa soo baxeen dad oo diinta shumuuliyadeeda ka leexiyey oo dhahaya salaaduu safku ku jiraa, markuu ka soo baxan dadku xamana xanta inay diinta wax u dhamaysa ma ogo. Qabiil ayuu halkan la taagan yahay, qof muslim ah ayuu qabiil ku riixayaa, salaadan masaajidku ku jiraa. Marka waxaa soo baxa dad shakhsiyaad kala duwana soo baxay. Arrintaas ma arrin hadda bilaabata maaha. Walidalika qofka waxaa la doonaya in lagu qofka inuu ku laabto diintan, udkhuluu fi silmi kaafa. Qofka muslimka waxaa la doonaya diinta asagoo dhammaystiran oo galo diintan jus'igeed. Reer Bani Israiil uga atu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna, reer Bani Israiil asbaabaha lagu caqaabay oo Ilaahi subxana wa tacaala nacladeeda ku dhacday waxaa ka mid ahayd in ay ka tageen diinta qaar ay ka qaateen. Marka dadka muslimiinta mushkilad hadda hays waxay tahay, ninka waxaa arkaysaa siyaasadda markii la joogo wuxuu ku leeyahay siyaasadda iyo diinta la kala reeb. Maxaa dhacay? Siyaasadda been baa sheegaynaa, dadkaan dhacaynaa, dadaa la goynaya, dowladda gumaysiya lala heshiinaya, sira la dhigaya. Marka ma ujeeda diinta ninkan addoon wey. Marka qofka ma kala go'i karo markuu masaajidka ku jiro iyo markuu siyaasadda ku jiro, waana qofka ahdaa la doonaya oo Ilaahay subxaana watacaala u caabuday oo masaajid ku soo caabuday inuu ku caabudo, markuu ganacsiga ku jiro inuu caabudo Ilaahaas, markuu macallin yahay dugsi inuu caabudo, markuu yahay Sheekh uu yahay inuu caabudo, markuu yahay nin kasta oo muslim ah cibaadadiisa. Marka in la kala gooyo taas waxay keentay marka fur. Walidaalika uu xadiisyada uu nabiga alayhi salatu wasalam uu sheegayo atadruuna man almufliska, qofka waxaa laga yaabaa Ilahay caadil weeye, salaadan tukado waa laga yaabaa in laga aqbalo, laakiin qiyaamaha wax u taraysa ma laha. Maxaa dhacay? Salaadiisa dadka xantay iyo wuxuu dhacay iyo dhulkuu goostay iyo wuxuu qaatana laga qaadana, markaas wuxuu noqonaya min muflis ah. Wuxuu leeyahay marka waxa weeye wuxuu yidhi ajir badan halkan ka shaqaystay, halkana sayi-aad uu ka shaqeeyey. Waxaa leeyahay ninka halaga qaado xataa markii dembigiisa oo ajirkiisa dhammaado. Waxaa leeyahay ninka qofku dulmi ka galaa dembiga laga soo qaadaya oo fa yutrax uma yutrax fi naar, markaasaa naarta la gelinaya. Idan qofka muslimka inuu caaqil ahaado oo kays ahaado, maxaa yeelay hadduu aan wax kala farqino dad badan waxaa arkaysaa markay maqaayadaha fadhiyaan waxaad leedahay qoladan ama TV-dan ka aragna mar khusuusan markay fitanka dhacaan oo Ilaahay dadka imtixaano. Fitanka waxaa waaye dadka fatanu dahab ee asalka ka timid, dahabka markii la dhalaaliyo oo laga saaray qashirka oo kan saafiga soo hara ayaa fitan la dhahaa. Fitankaasoo kale dhalaalaysaa ku jira, waa la kala dhalaalaya. Marka waxaa la gartaa marka fitanka dhaco ninkii qabiilkiisa oo diinta dhab ay ka ahayd waa soo baxaya. Ninkii maxaa dhacay? Mawaaqiftiisa ma isbedeli karto, maxaa yeelay masaajidkuu shalay ku jiray, maantana tolkiisa ayuu daalim iyo dulmi iyo dulm kasta uu ku agtaagan yahay. Arrimahaas waxay ka mid tahay marka waxyaabaha oo iidan asbaabaha ummadaha halaago haddaan isqabanin oo anaga isku sheegin oo qofka muslimka ah oo waxa laguu sheegayo inay ka horeyso, war waxa siyaasadda ay kuu sheegayso waxa ka horeyso waxa Ilaahay ku sheegaya ka horreeya, diinta ka horeyso. Haddaad diintaada oo Ilaahay siduu Qur-aanka sheego oo yashtaruun aayaat illahi oo thamanan qaliil ah ku gadanaysid oo ah inaa iibsan kartid, adaa marka fitan ku dhacay Ilahi subxana wataala aduu ku duufsaday, laa tola wax kuu tari karin. Dad badan oo la duufsana way jiraan, laakiin anaga waxay baabkeena ma aha baabka fadakiran ku jiraan qofka in muslimka inaan xasuusino. Maxaa yeele qofka muslimka dembi waa ka dhici karaa, waa sambarraxi karaa. Shalay waxaa laga yaaba in waxaan ogsooneyn, maanta markii loo sheego uu yidhi ob waa isqabanaya aniga. Saas daraaddeed waxaan leeyahay Soomaali haddaan nahay, arrimaha nagu muhiimsan waxay tahay war quluwiga fi diinta wuxuu dhalay dhibaatadu dhashay Soomaaliya way taabatay. Quluwi oo diinta lagu xadgudbo oo wax kasta oo la yidhaaho diinta anagaa saas ka dhigan, waxay dhashay waan aragnay. Oo xataa ninka waa ku gaf, waa dhanigiisa ama ijtihaadkiisa waa ku qaldami karaa, Ilahay kula xisaabtamayo, laakiin mas'aladeed waxay tahay waxay keentaa halaag ummadeed ayay keenaysaa, waa arrin asaasi ah. Nacam, saas daraaddeed waxaa arkaysaa marka taas waa mid. Tan labaad waxay tahay masalada jihaadka. Ayadana waxaa ka mid ah waxyaabaha oo ummadaha lagu halaago marka ummad isku waafaqdo inuu jihaadba jirin. Dad waxaa arkaysaa ku dhahayo nolosha waa jihaadka ilaa yowma alqiyaama uu taagnaanaya. Ikhwaani, nacam, waa isku khilaafi karnaa, waana aragnay dad oo si kale u fasira jihaadka, waan aragnay xaqiiqatan, laakiin in uu cagsigeeda aa naqatid, nin inuu waxaan jihaad ahayn jihaad ka dhigo, midna inuu yidhaho war jihaadna meel noo dhiga, waqtigii la noolaa lagu jiraa.
Oo jihaad inuu u diido waxay kamid tahay nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa kamid markuu asbaabaha sheegay wuxuu idaa taraadaytum bictum tabaayactum bibiicatin wa aqadtum, xadiis wuxuu ku leeyahay haddii aad beeca oo biica ciinada la dhahayo aad ku baayactantaan oo markaas tidu aqadtum adnaab albaqara waradaytum bizarc wataraktum aljihaada. Fiiri, haddii adduunya aan raalli ka naqatid oo ah beerahan iyo noloshan, waxaa yahay ileen ninka markuu oo nolol ku jiro wuxuu ku leeyahay jihaad, jihaadna meel laga dhig. Marka heer inaan laga hadlinba uu jihaadka u gaaro, iyadana uu qofka la dhihin maya jihaad wuu jiraa, laakiin inaad dhahdid jihaadka Ilahi subxana watacaala waa wax oo ilaa yowma alqiyaama sii soconayo wey. Haddaan aamino marka aan dhahn aan noolaanan le jihaad meel loo dhiga haddaad tidhaahid, masaladaas waxay keenaysaa inuu yiri nabiga calayhi salatu salaam wataraktum aljihaada, haddaad jihaadka ka tagtaan sallat allahu calaykum dullan laa yanzacu. Ilahi wuxuu leeyahy wuxuuna dulli ummad waa halaagaya, dulli ayuu keenaya. Saas daraaddeed waxaan leenahay laba xaalaba Soomaaliya waa in laga fiiriyaa, laba arrin waa laga fiiriyaa. Dhalinyarada jihaadka waxaan ahayn jihaad dhahayo in la dhaho war suga, war wixii jihaad ah culammada iyo ahlu cilmiga iyo dadka rabbaaniyiinta la wada fadhiisto, ilaa diinta la kalama xigo, iyo qolooyinkan siyaasiyiinta oo dadka ku mashquuliyay dhalinyarada. Nin kasta wuxuu ka hadlaya, wuxuu leeyahay dhalinyarada shabaabka diintii lagu cayaaray. Nin kasta wuxuu ka hadlaya fadhi ku dirir. Markaa aragtid diintii, nacam, waa xaqiiqa, waa ma dhahayna waa la inkiraa, laakiin jaani dadka kale oo beledka dhan iibsanayo oo gadanayo beledka oo siyaasiyiinta ah oo qabiil oo taagan yahay, qolaas mala xisaabtamayna miya? Annaga tolkii ka dhasheen beri maxay u malaya inay fakanayo Ilahay agtiisa ka fakanayaan, dulmigay ku ayideen? Inay la xisaabtan waa waay, ma aha inay iska yidhaha adagaan ku dooran nawad, ma inay dhahaan, waa inay dhahaan war aniga waxaan ku dooran muslim aatay, haddii adiga iyo diinta ay naqato iyo waddanka ay naqato, maya qabiilkeena ma tiid adiga, inay saas dhahaan wey. Hadday dhihin marka oo ay diinta ay ka fadilaan qabiilka, sida dhibaatada oo Ilahay nagu soo dhalay ay tahay, ayadana waxay noqonaysaa berri mid ah oo Ilahay subxana wataala ummaddaas inuu halaago. Maxaa yeelay raalli iska naqdeen. Reer Bani Israa'iil waxaa leeyahay Ilahay subxana watacaala lacnada waxay ugu dhacdo leey kaanuu laa yatanaahuuna can munkarin facaluuhu. Haddaan munkarka aan iska reebin anaga oo nin kasta uu yidhahdo ninkan waa inaad arkay asaa wax iisoo dhicinayo, dhulkan asaa iisoo qabanayo, magaalada dowlad asaa Soomaalida xukumi doono oo qabiilkana dadka dhan xukumi doono, waxaas uu ku jiro oo asaga tiisiba ogsooneyn oo mid kale tiisa ka hadlayo, munkarka laga reebo oo aan isku oo nagu faafo, waxa weeye safiinadii aan kasoo sheegna weeye. Haddaan gacanta ka qabanin, wuxuu nabiga calayhi salatu wasalaam dadkaas oo kale waxay mid dad hal safiina saaran aan nahay, waxay noqonaysaa inay marka dadka dhan waxaan sheegnaa hadday yihiin wax saxa tawfiiqda Ilaahi subxaana wa tacaala, wax qalad hadday nafteeda iyo shaydaan. Ilahay dembigeena ha dhaafo, Ilahay kuwa khayrka kulan ha dhigo. Subxaanaka allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.